Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta deeq xoolo noola ku wareejiyey dadka dhimirka ah ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dadka maxaabiista ee ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Boorama. Goobta deeqdani lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka asluubta ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neefoo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Boorama. Taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee magaalada joogay oo muddo 3 maalmooda magaalada safar shaqo u joogay, oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo. Markaa saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Boorama iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta oo isaguna halkan nala jooga, isuduwiye caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa isna inala jooga, madaxdii kale ee gobolka iyo madaxtooyaduna way nala joogaan, Cabdirasaaq iyo Maxamed Sheekh Daahir. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi, saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud, jeelka iyo isbitaalka dhimirka. Marka waan idinku soo dhaweynaya, waan idinku wareejinaya xoolahaasi, madaxweynahana idiin soo dhiibay. Arrinkaasina waa kolley waa si caado ahayd oo mar kastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhaqankaasi sii socdo oo mar kastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waan loo gargaaro. Marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi, sacaadatu meeyer iyo taliye ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadkaba iga guddooma.
Wixii intaasi ka dambeeyey maayarka degmada Boorama ayaa si rasmi ah deeqdan ula wareegay, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan kala wareegnay saddexdaa neef ee geela ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Boorama ku joogay uu ku wareejiyey dadkaa jilicda san leh, ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, dadka dhakhtarka jiifee xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxaynala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, taliye ku-xigeenkii jeelka. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhaqan hore u soo jiray, waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.